War degdeg ah! Beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa la wareegtay guud ahaanba amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay banaanbaxyo, cay, aflagaado iyo hanjabaad toosa oo waaran maxkamadeed in loo soo jarayo ay ku jirto kala kulmaya dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa si toosa waxay hubkii ugu badnaa gacanta u gelisay madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa ayaa lagu soo daray, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuma dhiiran karto ninkan si yaroo fudud inay kusoo qabato, oo markii ugu horreysaba ciidan Soomaaliya iyadoo ilaaliyaan ayay dowladdu ka taxadaraysa, waxayna raadinaysay farsamooyin ay gacanta kula soo dhigi karayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaadiidka dagaalka ee aysan xabaddu karin ee iskugu jira beebayaasha iyo sidoo kale gaadiidka ay isticmaalaan ciidanka Midowga Afrika ee laga leeyahay ama UN-ku ay iska leeyihiin ayaa si toosa waxay hadda qayb uga qaadanayaan ammaanka guud iyo sugidiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa inuu ku fashilmay ninkan in si yaroo fudud uu kusoo qabsado, kadibna uu uga takhaluso oo uu xabsi dhigo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay gaartay meel leesma aaminaana. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa seeftooda gasha kala baxay, waxayna la safanayaan, sidoo kalena ay ku garab yihiin qof kasta oo kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay diiday inay wada hadal ka gasho arrimihii doorashooyinka, iyadoo muddaxeleedkiisa sharciga ahaa ee lagu dhaariya uu dhammaaday. Haddaba tibinta waxaynu ku eegi doonaa ammaanka Sheekh Shariif oo lala wareegay, si gaara beesha caalamka oo la wareegtay, gaadiid dagaal oo lagu kaalmeeyey iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay ninkan inuu gacanta kusoo dhigo ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, soo dhawaada. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan xaaladda siyaasadeed inay gaartay meel leesma aaminaana oo xubnihii mucaaradka iyo dowladdii ay kala tageen, sidoo kalena shisheeye ay maciin bidayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maxay arrintani ka dhigan tahay? Soo lama oran karo Soomaaliya 36 sano kadib waxay maraysaa marxalad isma aaminaana ama lees ugaarsanayo, dowladda iyo mucaaradkuna ay isku hanjabayaan? Shimeese laga weyna waa laga weynaanaya. Waxaan aragtidaada inala wadaag. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogto ayaan ku leeyahay. Aynu ku bilowno ammaanka guud ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la wareegay xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib hanjabaado, cagajuglayn, mudaharad asiga looga soo horjeedo iyo sidoo kale khalalaaso waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u aragtaa halis weyn oo kusoo wajahan jiritaankeeda, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sidoo kalena loo aqoonsaday madaxweyne waqtigiisa uu ka dhammaaday, mucaaradkuna ay dhowr jeer ku goodiyeen dagaal iyo duulaan dhammaystiran oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa ciidankiisa la soo baxay maalin dhaweyto, waxa uuna muujiyey dhoolatus weyn, iyagoo isagoo soo bandhigay ciidankii ugu badnaa oo militariya oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay inay ka baxeen safka dowladda, ayna safkiisa si teelteela u gaarayaan. Fariimo kala duwan ayuu gaarsiiyey ciidanka, waxaana laga cabsi qabaa inuu ciidanka kala furfuro. Taasina waxay sababtay in hanjabaado toos ah hawada ay u mariso dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadan kadib xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa digniinka madambaysa ninkan u diray, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay in ammaankiisa si weyn uga taxadaro, sidoo kalena uu gudaha xayndaabka Xalane soo dego. Laakiin waxaa la sheegay inuu ka cudur daartay in Xalane gudaheeda uu dego, asigoo madaxweyne Xasan Sheekh ka baqaya. Laakiin taas beddelkeeda waxa uu codsaday in la siiyo gaadiid dagaal oo uu iskaga ilaalin karo oo iskugu jira beebayaal, maadaama dowladdu ay beebayaal wadato, haddii gurigiisa ay weerartana si yaroo fudud lagu jejebin karo, welibana si yaroo fudud loogu daadan karo. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Sheekh Shariif hadda uu xog tahayo ama xog dhammaystiran oo ku wajahan in weerar lagu yahay 48-da saacadood ee soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la soo wariyey inuu raalli ka yahay dabino waaweyn iyo shirqoollo loo maleegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, laakiin waxaan xog ku helnay ama xogtaasi waa fashilantay oo bannaanka ayay u baxday. Taasina waxay keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay raadinayso ilbaad kale oo ninkan lagu heli karo ama looga takhalusi karo. Xaaladda siyaasadeed ma sahlano, meel leesma aaminaan ayay taagan tahay. Mucaaradkii Soomaaliya seeftooda ayay galka kala baxeen, Xubnihii mucaaradka iyaga ayay la safteen, xaaladuna masalan oo meeshii ugu darneed ayay maraysaa, sida hadda ka muuqanaysa ficilada ay samaynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama xiisadda iyo sidoo kale halkii ugu dambeysay ay hadda taagan tahay. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda taagan? Aragtidaada inala wadaag, xor ayaad u tahay, muuqaalkana sii share garay. Markana ila daawo sidee bay wax ku dambayn karaan haddii ammaanka guud ee madaxweyne Sheekh Shariif ay la wareegeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, weliba iyagoo sheegaya in qasab iyo lagama maarmaan tahay inuu Xalano kusoo xaroodo, laakiin markii uu ka cudur daartay loo sheegayo in uu gaadiid dagaal qaato oo beebayaala, kuwaas uu iskaga celin karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh halkeebuu arrinta ka tafi doonaa, maadaama albaabkaas uu kasoo xirmay ayna u muuqato sheekadu mid aan la is aaminayn oo la kala tagay? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Iyo horay ayay usii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxaa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in maxaanku idhaahdaayey socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan maxaanku idhaahdaayey aanan siyaasadaynaana laga rabaa. Dhaqaalaha aanan siyaasadayn, amniga aanan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasadduna sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxi lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka u tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadda shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmeen shalana, wixii noo saxmay inaan sii xoojinno oo aan horay ugu sii soconno. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay, marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leennahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo go'anin. Wixii shalay la soo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajiddii la isku dhex dili jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sabab ahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celinin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiican ah waa kan berri ra'yi ka keeno. Berri say u oolaysaa, berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa, seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo, see loogu gudbaahoo loogu tagaa meeshaas? Halkeenni maan joogaynaa. Soomaalidu way ka maahmaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinnay aan joogna qaba, maya, shalay waxa aan suubinnay wixii wax ugu fiicnaay maaha, waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynana. Maanta waxa aan samaynayna lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha, barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaa hiba wixaa fiicnaay, kiyaa fiicnaay aan joogno, ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, yaan la idin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaacaa Qurac iyo Jaamac iyo reer Qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisuu u noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinkii aan maxaanku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa meesha. Dowla waa jiri jirtay, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, naftihurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan ee maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurudno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariista waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahay ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanayo ama xataa inay dukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hor taagan, saacaddaa xabadda ridayo ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gudo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariistii janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, Calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskaleho, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku noolayn oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhammaa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, Yuhuuddii diinteediyaa taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 hijri ee ah, maxaa ku miilaadiga, koray u socotaa. Soomaali meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Koru socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya Iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedele ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo. Annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan qaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynaahi waxa ay tahay in qaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay qaladaadka waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno.